Markoo la hadalaya degmada Berdaale, qolihii deegaankii, dadkii deegaanku, malaaqintii, salaadiintii kulisho aqulan 21 iyo geedka anigoo lanko walaalkee abdadhaayo oon lankasoo moodo dheer halka tartamaani codeynta la bilaawi, codeynta si official oo fartaaga waan dhiidi, anina 13 oda heli, alankaan nusiinisiyada oo heli. Doorashadii degmada Berdaale oo shacabshe, malaaqintii, salaadiintii, haweenshe, dhalinyaradii, culmaadiintii oo raalli keenaya Berdaalna.
Xildhibaanada wadartiyo guud oo geedka doorashada wada xaroodeen meegahaayeen?
Xildhibaanada geed golo haroodeen 21 ahaayeen, sida golaha deegaanka lagu tirgalay sharciyan 21 ahaayeen.
May qorshigin ay ka maamul ahaan?
Maamulka cusub una geedka una shacabana dooradii walana sidii Ababa golo deegaano, deegaankana shacabka degmada oo degmada ku turjume. Anna kii la hadalo rabitaan shacaba meelantanka kooy, anna musharax deegaana haay intaan geeda gudoomiye golo deegaan oo degmada Berdaale anagnagana bilisiya dad timidwaata gabagabada ayaa tolka kiya inti fadheedi warhaysiyaan ilaa markaasa ku musharax waxaay madi golihii deegaankii wasiirkii wiinay arlaadan kooy waraaqogii una tolkii kaano una beeluna matalaan walniisiyan una jeyni nana balami wasiirkii ana kiilaadoo hor fadheedi madeena hor fadheedi may eray hada ituman qofka golaha deegaanku magalaasan amaru amarkaasa mayraya amar madaxweyne mayray miilantange walba makiyaaba sukutab ama dawladda dadkii deegaankii hakanagdi arantoale la kulmi kulley hoobaa leeraha dadkii deegaanka lanka kooyahayni tala unina noofaday taladanga erni odayaalkii malaagintii iyo malaagii malaagintanka wiin ay taladeen dadkii la reebay oo golihii deegaankii makuqiib naqdaan wal kullisho lan diiday deegaanku mandhaladii yanin weeren una golo deegaana lana erima golo oonhay warqadnaqasheen un shughul kulihi doorasho la gobodee milantanka gadoomiye gadoomiye kuweena la fadee musharaxiin la siin fadee.
Aye.
Musharaxiinta lama qofa musharax kanagani 21 golihii deegaankii oo siyeedkii dabaa degnaayan meeli kooyan dadkii oo walsiyan kullisho oo meeli kooyan codkina si official oo fartaaga waan dhii 21-dii 13 iyo doorkii siyeed yarta waa yarka lankeeni tartamaanay waa halkay hayan odeeyan haata ilaahay amarjee dare walaagii horta doorashadiisi xaale waan dhiidi u qoe kan kale la sheegahay tuun ognina mae dadkii degmadu mas-uuliyiintii aan hayn iyo naftiyoona wal weydii karo ibaa goobjoog ku ahayn.
Golo deegaanka ka dooradeen rabitaan shacabka ka koyti makiin qorshaysan ka gudoomiye ahaan in degmada Berdaale aad ku qabato?
Gudoomiyahaan ma in qorshaysanaa ini dalkun dadshay oo kullisho lanwelba qaanadoo la geli dib u heshiisiin horta inaynu furna.
Haye.
Dadkii degmada roogan lahaa fartaliska lawala dad walaale ahoo wal isda lahoo walayl koraanyanagadan. Walamaado min qorshaysaa ma eta inuuna amnigana ku dadaalno intii oo una awoodaan ahoo ilaahay dila awoodsi amniga degmada gabana.
Haye.
May kala jaray arlaada khaalshe wala oo horta may jaray biyuhuma leeha oo biyoshimiyada binaawina iyo nafti adinina biimahaan ay una awoodaan oo lakaalada kolan lakaalan.
Rabitaanka oo meelaasoy la kafadow ay dadgaare oo madaxweynaha qorodis dadiib hadalkan dhigtay hata ma sheegtay.
Afkii sheeginka sheegi ma wala nabahay mae malaayiin daday roogeen khaldaga oo meelo roogeen magankaah ma yaray magalo golaha deegaanku amar waya.
Shuruud oo la siin kareebay oo wasiirka siin sheegi jirtay waayna nin
Amar walba manishan sababtana ninka diiday ma teen ni muwaadin hayne uli dalkan in dhalane dalka dalkuna ni dhaliyo waxtarahayna yaalkaana kiintiina tumiyo nay doorsina jara wadanku roog iskuulka dhikadahay walaa ninka diiday ma eta amarana roogina listigu waa lahayiday listigu waa khasaara ka dheerene.
Haye.
Magun dadkii deegaankii taladan wallomeeri iniyo dhaadan diidan wal garantiyo ka dhisdaayano hiraasnoodii anfac waayan isku diidi korana suubsadan ilaahayna fadlijayna si baranagati inuunina meeli ka tartan lan holaatay ka tartan oona meeli ilaahay. Wasiirka arrimaha gudaha kulley awaamirtumeelan lakasuubi walisoogiyu madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen may ku codsadaane maadaama sida haddaan qayb waa rabitaan shacab meelika koy ini wali degmada maslaxadii.
Ama danti ama shacabka walifado usina niixdaada hob laku been sheegayaana kolley qalad maindii male haw hooba dhii may waa ini lisaqofayle hob laku been sheegay lanrooga mayus langmaqlumu waana waa taatidaas kula kulanay misakaagasay niisuubi wasiirka inta la handirayo madaxweynaha sharaftila may ku codsadaane ini degmada Berdaale shacabsha i rabitaansha usina niilagaadan
Haddii la waayo oo sada suubi sheegay wasiirka warqadaas dadka ka qoran us hasaaray geedka degmada Berdaale la roogana la qaadada liska waafaq go'aan nocma sinyaal ka maamul ah.
Go'aanka nin go'aansana meeya una dadkiina dooraday golihii malaagiintii dadkii degmadii roogaan hal sembire una islana jarta wal alla wali go'aan ee misamada ni akaada reeda iskala nagadaana walinu kubadi waaynan hoba leer waa walisi dhiiga oonaysa official dhiigo naga doonaa.
Haye hata geeka mayba ataa gudoomiye cusub degmada Bardaalena lama maamulaya ka dhisan bal dib u heshiisiin iyo go'aankin iyo ini gololfadiidan isin si xallan hela.
Haa, inigolfidino dib heshiisiin la fadhiya nolanki waltabadow lanka rabitaan shacabka kooy kolley adiiba dowladda la sheego shacabka ka dhisanta dictaatorinimo mae ini wali shacabka rabitaanka iyo inu suubino shacabka fikirada wali ku bilaabo inuu may fadaan oo ilaahay raala ka nagada gobol dib u heshiisiin anuna furno kasay.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed baaqan dartii sida wasiirka kiinsheegayna warqada dad madaxweynaha fadaaya ka qoranayna wasiirka amara laha iyo siiya kaari iswaafaqi doonana madaxweynaha inay codsiga tixgeli isoo dad ha qorday oo hadirsaday eray dadkaas hal iin saaroy.
Kolley eraabta mataawiyow ini madaxweynaha markaas hadiyow ini laku been sheegaa macquul naga talukuyaaba madaxweynaha kolley codsigkii aan usiiba aragee ina Berdaala oo nabade dadkii degna nabade unina ilaahay niimakani degna nabadaasana deega.